War deg deg ah: saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya oo hadda ka hadashay magaalada Doolow ee xabadda culus xilligani ka soconayso gudaha magaalada ee ciidamada Itoobiya soo weerareen. Saraakiisha sidan ayay u hadleen.
Ka socota xilligan xabaddaas oo u dhaxaysa ciidamada qaranka Soomaaliya, dowladda federaalka ciidamadeeda noocyada kala duwan, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda, ciidanka militariga oo isku dhinac ah iyo ciidamada Itoobiya oo ku soo xadgudbay xuduudda Soomaaliya. Arrintaas dagaal qaawan oo bareer ahay soo qaadeen. Hadda xabadda waa socotaa, saldhigga booliiska ee degmaday ka socotaa, xarunta nabad sugidday ka socotaa, ayraboorkay ka socotaa, taliska ciidanka militarigay ka socotaa, nabad sugidda, intaasoo goobood bay ka socotaa ilaa iyo hadda. Annaguna hadda waxaan ku sugannahay in la hadlaayo degmada Beled Xaawo. Haddii Ilaahay yidhaahdana waa dhaqaaqhayaa gurmad.
Waa la kala baxay.
Saraakiishayda waxba nagama harayaan, halkaasaan yaan aadaynaa. Soomaalida marka waxaan la socodsiinaynaa iyo dhammaan madaxda qaranka arrintaas inay ogaadaan, ku talagalaan. Annagu saacaddaa laga bilaabo.
Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo oo dagaal qaraari maanta ka dhacay ayaan rabaa mir iyo laba inaan ka dul istaago. Axmed Madoobe oo maanta dagaalkii ku jabay, kadibna dabada gashtay Itoobiyaankii awalba soo diray. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa ay arkaysaa maantay in ciidamada Itoobiya muuqaalo laga duubay iyagoo xabadda toos ugu jiro, kana dhex dagaalamay airport-ka, gudaha magaalada iyo guud ahaanba degmada Doolow ee gobolka Gedo. Faahfaahin ayaan ka bixin doonaa. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed miyaa laga saaray magaalada, mise magaalada dhexdeeda ayay iyaguna ku sugan yihiin? Halkee la kala joogaa? Xaaladda siyaasadda gobolka Gedo oo jiho kale yeelatay markan faahfaahin ayaa ka bixin doonaa. Dadka reer Gedana fariin baan u diri doonaa. Xogtaan iyo xogo kale oo nagu duugan ayaan rabaa inaan faaqido, balse waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan faafiso, like saarto, sii share garayso. Marnaba annagu dhexdhexaad kama noqon karno Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo ummadda Soomaaliyeed, dhexdhexaad uma noqon karno. Dowladeena federaalka iyo Amxaaro wiil watee jaajuuso iimaanlaawe ah iyo mid Kenya wato oo dhuxushi dubto oo shan kaar leh, mar Shabaaba, mar maaragtaa dowladda, mar ah Etoobiyaan, mar ah Kenyaan, wax la qaadan kara maaha, wax la fiirsan kara maaha. Waxaa weeye xilligii jaajuuska qoorta laga jari lahaa baa la joogaa, xilliga lala xisaabtami lahaa baa la joogaa. Lama joogo xilli qaa'inu waddan xeerka 184 ku xadgudbay. Hadda xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wey laga dhigo hogaamiye ummad dhan uu hormuud u noqdo, masiirkooda isaga la wareego, keligii uu cuno, iyaguna gaajo u baaba'aan. Ummadda reer Jubbaland waa inay fahmaan halka laga haysto cadowgooda, inay fahmaan cidda ku xadgudbaysa, inay fahmaan yaa loo baahan yahay. Waa tahay, maanta dagaal baa dhacay. Ninkan imaanlaawaha ah ee guddoomiyaha degmada Dolo, hebelkaan Lafey la dhaho, oo mid reer miyi ah oo baaba-ay oo geed weyne laga keenay, ayaa dagaal wuxuu ku qaaday ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya halkaas ku sugnaa airport-ka agaarkiisa. Dagaal culus baa dhacay. Ciidanka xoogga iyo ciidanka nabad sugidda dowladda federaalka halkaa ku sugan cashar culus bay u dhigeen, dharbaaxyana ku dhufteen. Cararkii u cararay isaga, Maxamuud Sayid Aadan iyo maxaa la oran jiray ninkii kale amniga qaabilsanaa, Dhuumaal, airport Amxaaradii u galeen dalaq, iyagoo la ceersanayo oo firxanayo oo kala cararayo ayay Itoobiyaankii magan galeen. Maxaa dhaca kadib? Ciidanka Itoobiya soo baxay, uuraaladoodii baa la soo bixiyey, kaarayaashoodii baa la soo bixiyey. Waxay xabad ku bilaabeen ciidankii nabad sugidda ee baacsanaya nimanka mujrimiinta ah. Dagaal bay kala hortageen. Ugu dambeyn ciidanka nabad sugidda oo tiro yaraa oo xoogga dalka iyagana yaraayoo kaabayey ayaa waxaa suuro gashay ciidamadii dib u soo baxaan. Maleeshiyaadkii iyaguna iimaanlaawayaasha ah marka hore cararay dib bay ayagana way soo laabteen. Magaalada dhexdeeda ciidamadu gees bay ka fadhiyeen xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa iyo dhanka Beled Xaawadada looga baxo. Ciidamada xooggaa ku sugan oo halkaasi difaacayay nabad sugidda dowladda federaalka, halka Itoobiyaankii iyo jaajuusiintooda canaasiirta ahaa ay ku sugan yihiin qayb ka mida magaalada Doolow, halkaasi oo habeenku ugu dhacay caawa.
Wixii faahfaahina kasoo kordho halkan idinkula wadaagi doonaa. Dadka reer Gedo waxaa laga rabaa, gaar ahaan reer Doolow, inay dowladnimada difaacaan, in cadowgoodu fahmaan inaan loo kala turjumo iyagii dowladooda, in laga hortago iimaanlaawayaashaas maanta siday u carareen oo kabaha looga jaray, ay u firxadeen in Sayid Aadan iyo Dhuumaal iyo maxaa la oran jiray Lafey, sidaasoo kale inay u cararaan la rabaa. Yaana jixin jixleedu ka arag. Dowladnimadaa sarreyn doonto, calanka Soomaaliya halkaa ku dambeyn doono. Etoobiya ma noqon doono calanka Itoobiyana gudaha Doolow lagama taagi doono, ciidamada Itoobiyana iyagaa tegi doono. Reer Doolowow, yaan la idiin adeegsan ciidankiina. Ha noqonina maaragtaa xaaba dib lagu shito, ha noqonina kuwa maaragta Amxaarada madaxa hoos u geeyo, ha noqonina kuwa maaragtaa cadowga ummadda Soomaaliyeed u adeego. Iska dhacsha, iska dhacsha. Hebel Madoobe weligiis ma imaan Doolow, Geda ma imaan, ma soo aadin, haddana uma soo socdee. Taleefanyooda idinku leyn, wiilashiina ku wada leyn. Xogihii faahfaahsanaa wixii kusoo kordho halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale Kulbiyow dagaal baa ka dhacay maantay. Ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee Axmed Madoobe waxaa laga dilay in ka badan shan askari. Ciidamadiisii guddoomiyihii degmada ayaa nolosha lagu qabtay markii hore, walow ciidamadii qabtay ay sii daayeen. Ciidamada halkaas joogan waa ciidamadii nabad sugidda Soomaaliya ee degmada Badhaadhe qaabilsanaa. Xilligan ciidamadii waxay ku sugayeen gudaha magaalada, halka guddoomiyihii degmadana magaalada keen, maadaama uu dadka deegaanka ka mid yahay. Wixii faahfaahino kusoo kordho xogahaasi halkan idin kula wadaagi doonaa. Waa nasiib darro shacabka Doolow inay maanta xabadka dhulka ku hayaan, xabad ka dhacayso Etoobiya, madaafiic la dhacayo. Wax la fiirsan kara maaha, wax laga dhiidhiyana wey.